In dhiigga muslimka uu yahay xaaraan diinta ka mid tahay, middaa loo aabayeeli maayo, oo maamullo iyo dad maaragtay iskhilaafsan ayaa ummadda isku leynaya. Maxaabiista la sii daayey maxaa weheliya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sanaa kadib, Ilaahi subxana wa tacala yaa mahad iskale, mahadan la koobi karin. Kadib waxaan mahad celinayaa dhammaan TV-yada iyo warbaahinta munaasabadan iyo kelimadan baahinaysa, insha Allahu tacaala. Kelimadan waa kelimad dareenkayga ku saabsan, ku aadan dhacdooyin maalmahan dambe socday oo dhanna farxad ka ah, dhanna dadka indheergaradka ahi ay ka dhex arkahayaan dhibaatooyin waaweyn. Kelimadan ciwaankeedu waxaa weeye: maxaabiista la sii daayey maxaa weheliya? Maxaabiist baa la sii daayey. Waxaa sii daayay maxaabiistaas dowlado maarata ajaaniba ma aysan ahayn, Falastiin iyo Yahuudda ma aysan ahayn, maxaabiistii dagaalkii adduunka labaad iyo koobaad ma aysan ahayn, annagii dowladahan dagaalami jirna ma aysan ahayn. Dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday ayaa maxaabiistoodii soo daynayey. Dhan waa soo dhoweynayaa in qof Soomaali oo miskiin oo maxbuusa oo xorriyaddiisa helo, waxaa lagu farxo weeye. Farxadda waa la qaybsanayna asaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan dadkii qaraabada ahaa oo ku farxaya dhibkaas qofka laga qaaday. Waxaan kaloo ammaanayaa dhammaan dad kasta iyo qof kasta oo maarata wax ka geystay in dadka la soo daayo, waana mahadsan yihiin. Laakiin maxaabiista la soo daayo, inkastoo dhan ay farxad ka tahay, ka culumo ahaan iyo qof kasta aqoon-yahan ah dhib weyn baa u muuqanaya. Maxaa yeele, maxaabiis dadka isku celinayaahi ay Soomaali yihiin oo aysan dowlado ahayn. Maxaabiistii Etoobiya naga haysatay ma aha, naga haysan jirtay. Maxaabiistii maaragtay dowlada kala qabsadeen ma aha, annaga dhexdeennii weeye. Marka in Soomaaliya dhexdeeda ay maxaabiis kala haysato, arrinkaasi haba la sii daaya maxaabiista, laakiin arrin waxaa weeyaan dhib weyn buu tilmaamayaa, dhibaato weyn oo jirta ayuu tilmaamayaa oo xal nooga baahan. Marka maxaabiista aan sii daynay oo aan farxadda la qaybsanayno, ciddii sii daysan aan ku ammaanayno, shaqo weyn baa wehelisaan leenahay haddaan culummo ahnay. Shaqadaasoo ah horta dadkaa markii hore inay noqdaan maxaabiist maxaa keenay? Dagaal lagu xoreynayo Soomaaliya ama lagu difaacayo Soomaaliya waa muslim iyo gaalo ka dhexeeya miyaa dadkan lagu qafaashay? Saas waa maya. Waa Soomaaliya dhexdeeda oo dagaalantay ayaa kala qafaalatay. Marka dagaalka asaga ah oo Soomaali ka dhexeeya ayaa xal nooga baahan haddaan nahay, haddii siyaasiyiinta la yahay iyo haddii culimo la yahay iyo haddii dhammaan waxgarad la yahay, inaan ku faraxno maxaabiis la soo daayey oo aan ilowno shaqada weyn oo noo taala sax maaha. Siyaasiyiinta maantay ummadda ku maaweelinaya maxaabiis baan sii daynay, waxaan leenahay waxbaa idiin weheliya, inaad xalisaan khilaafka Soomaaliyeed ayaa idin sugahaya. In khilaaf haddaan la xalin, dagaalkaasuma istaagi doono, maxaabiis kale baa la kala qabsan doonaa. Dhiigga Soomaaliyeed oo qubanaya inay istaajisaan baa laidinkaga baahan yahay. In marba inta maxaabiis la qabto lasoo daayo wax badan faa'iideyn mayso. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab baa la yidhi, kitaabka qaarkiisa miyaa rumaynaysaan? Oo in dadka loo naxariisto oo maxbuuska lasii daaya wax fiican weeye. Wa takfuruuna bibacdin, qaarna ma ku kufrinaysaanoo in muslimiinta ay walaal noqdaan diinta ka mid tahay, in khilaafka la xaliyo diinta ka mid tahay, in dhiigga muslimka uu yahay xaaraan diinta ka mid tahay, middaa loo aabayeeli maayo, oo maamullo iyo dad maaragtay iskhilaafsan ayaa ummadda isku leynaya. Dhiiggii baa ku daadanaya, dhiiggaa la fiirin maayee qofkii maxbuus noqdo la sii daayo ayaa wax weyn laga dhigaya. Marka waxaan leenahay, waxaa la sii daayo maxbuusta ah way fiican yihiin, laakiin dadka sii daayo siyaasiyiinta ahi shaqo weyn baa u taala. Khilaafka waxaan keenay, dhibka waxaan keenay, dagaalka waxaan keenay, in waxaas la xaliyo ayaa loo baahan yahay.
Oo Soomaalidu haddii kale waxaa la gaarayaa heer Soomaalidu sidii maaragtay dowlado kala gedisan loo kala dab qaado, oo maaragtay maxaanku rahaa Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas inay yimaadaan oo maxaabiista u kala wareejiyaan baa la gaari doonaa haddii hadda aan isdaba qabanin. Marka waxaa leenahay maxaabiista waa sii dayseene, waxbaa weheliya. Ummadda khilaafkeeda hala xaliyo, ummadda dhiiggeeda hala ilaaliyo, ummadda la iska horkeenayo ha la iska daayo. Ilaahi subxaana watacaala ha laga boqo. Kitaabkeena Qur-aanka ah oo in maxbuuska la sii daayana amrahaya, wuxuuna amrahayaa in dhiiggiina uu xaaraan yahay, wuxuuna amrayaa in khilaafku uu xaaraan yahay, wuxuuna amrayaa in dadku ay walaala yihiin, oo siiba dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo cadow badan leh oo meel gaara ku yaal oo meel muhima ku yaala in la iska horkeena shay munaasaba maaha. Ilahi subxana watacaala kuwii diintiisa aamina oo dhammaan ku camal fala Allaha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka iyo saraakiisha, runtii salaamantiin, salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teeganye, waana hora lin dareere. Hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meele ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo Buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonnimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonnimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaada aragda langa dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara. Lan lamba langaa dabka kuhiga, lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen. Walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa lakuweeli. Madun lankii hata nool iyo lankii dhimadi waliba roonkii dhimadi baroon in dhuxmaba ma fiiriyahay. Nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaane gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiya sheenaana. Waal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere. Madun wal beledinka nagadooba ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye, bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledtee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin.
Wal allaale ciidan wali la faday mas'uuliyaddiis sidi nagadee askariga koo abaalmaringa leeya waajibka laku fadaay ee ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmaringa lete koo meelilindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye koo wali lindiri baa beedeeyey bannaanka ka tuuray shaqadiisa ku tabay waardiyigiibaa ku tabay wal usahaay male roorey ciidankiibaa ku tabay kaasna wal abaalmarintiis ganaaxo wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo lagaa laakiin lanki ragahaay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey iikii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er lan kasta walaagi raganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheena iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayoon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin eedasin kama hadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay dagaal shay yaka jare ballan Ilaahay unuuna siin garab surana hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogna mabaahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow daawada joogtow buskudka iyo mucaawinada kale joogtow wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hoob Ilaahay eed iyo eed aan mahadsantiin sharafanin lete sharafaha hoyteen sharaf kalena fadaana hoytaan geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan lankii Ilaahay diloo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka kooyaas meel adakii dhaafase maleh lan waqti shay gale lan reebo koro maleh askarta buliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay qorigana walku qaadaay may furwa ka jaray maka jarna lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi si un roog wadnaada lay suruntiya laka ere waqti shay ha gale hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la fadee sida ragahay raggi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen dhimashada geerida xaqu malku roorow laakiin guula yee uu muhiimad guul faylahayna guulaasa hayaana garabkiinga ina eed iyo eedaan mahadsantiin sharaf iyo karaamo in eta ina asinkooy wali muhiimaday haytay ini sintus ini garabkiin ahaa mar walba iyo mar walbana saasa garabkiin ahaadee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.